Halkani waa saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Saacadda goorsheegta Geeska Afrikana waxay tilmaamaysaa 10kii subaxnimo. Ayaa telefishinka Somali News ayaa halkaasi howlo shaqo u tegay, islamarkaasina siduu wax uga soo ogaado xaaladda saylada xoolaha Boorama oo maalmihii ugu dambeysay xaalkeeda laga deerinayay. Sida idin muuqda daawadayaal, waxaad arkaysaa in sayladii xoolaha ee Boorama ee halkaasi xoolaha lagu kala iibsanayay gebi ahaanba ay howlo shaqo ay ka socon, islamarkaasina ay gaabis tahay. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku sugan xoolo yar oo keliya, taasi oo sababteeda ku sheegeen inay saameyn xoogan ay ku yeelatay sixir barakan baahsan ee guud ahaanba dalka saameynta xoogan ku yeeshay iyo sidoo kale abaarihiiska kala dambeeyey ee dalka ka dhacay. Qaar ka mid a dadka iyagu xoolaha ka ganacsada oon halkaasi kala kulanay isla markaasina telefishinka Somali News la hadlay ayaa waxay halkaasi ay ka faahfaahiyeen sababaha isku dhaca ku keenay saylada xoolaha ee Boorama, waxayna ku tilmaameen.
Yaan horta xoolihii wuu kordhiyey lacagtooda. Dibidii waxaa la siisanaya dhowr iyo 20, orgidii waxaa la siisanayaa iyagana dhowr iyo 20. Kawdhade bal dhagaysade, waa dhowr iyo 20 weeyaan. Waxa weeyaan markaa sixir bararka xagga maciishada wax la iibsiga mooyaane, wixii kale waa wuu kor buu u qaaday. Ariguna waa kaasoo waa la kala laayahay xoolaha, orgida ha ahaate, dibida ha ahaate, waa la kala laayahay. Iminkana way sii soconaysaa, laakiin xagga raashinka maciishada uunbaa haddii la yidhaaho sixir bararka uunbaa ku kaliiday.
Horta adduunkan aan joogno, dad dhulka dadkiisa uunbaana wax ka dhiga, wax la'aana ka dhiga. Waxaa sixir baradkan ugu wacan halkan adduunkii aan lahaan jirnay ee laga keeni jiray xaafadaha ma jira. Xoolaha waxa laga soo qaad, dadkana way socdaan, Etoobiyay tagaan, way ka soo iibiyaan, hadday doonaan waa la soo dhacaa. Halkan waxay keenaan neef intaa oo laaluushii ku soo baxay oo isaguba wixii digada laga siin lahaa taagan. Dee qofkiina wax la cunu doonaya, wuu sii kicinaya dee isaguna markaa ila qofka wax la cunu rabaaye. Waxa weeye horta sixir baradka ugu weyn ee gegada haysta waa taa.
Dhabara waxaan ka warramayaa waxa ka jira gegadan maanta subaxaa saakaa. Waxa weeyaan gegadu waxeedii hore waxba iskagama bedelin, waa sideedii hore. Waxa saa sixir bararka ummaddaba ku kordhay unbaa ku kordhay ee ku kordhay Somaliland, kaa unbaa kordhay, kaa oo ah weliba dabada ku haya saldhigga xoolaha oo ka soo tallaaba xagga Itoobiya ka soo tallaaba. Sidaa daraaddeed waxay noogu haysaa dhib oo dhibta ay nagu hayaan halkaas unbaa ka koowa, wax kaloo ka kowina ma jiro. Waxana weeyaan Ilaahay baana naga badbaadin karo oon baryino. Dee annagu cid naga badbaadinaysa oo dawladana ma ogi, cid kaloo shicibna ma jirto.
Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.